Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wasuuna alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maartay bani aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqaniyo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa? Shalay yaa u digaysay, maanta yaa u digaysaa? Dadkaagu xaggee joogaan, xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan? Halkan waa markhaatiga nool oo maalmahan aanan ka soo gelin. Sidaa awgeed waxaan rabaa bal inaan su-aal weydiiyo tolkay Hawiye, su-aal fadhi ku diriro iyo talooyin iyo public-ga marka la iska warsanayo. Marar tira badan aan ku arkay iyadoo public-ga hadalla gafa iyo deelqaafa oo aan loo aabada yeelin oo beelo dhan lagu jaaifaynayo loo soo dhiibayo. Waxaan ku su-aalay adiga oo Hawiye ah, maqdhaba in problemka Soomaaliya hore uga jiray oo hadda ka jira in Hawiye sabab u yahay? Ma dhabbaa in beelo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin qaladkii Soomaaliya ka dhacay 69-kii ilaa 90-kii ilaa haddeertaan in dadka Hawiye ay sabab u ahaayeen? Mise waxaan jirin taariikh iyo xasuus iyo xisaab u qoran ummadda Hawiye oo ay kaga jawaabi karaan midda? Hawiye dhibkan ma wuxuu u gaaray in dantooda ay eeganayeen, mise dhibkan wuxuu u gaaray inay Soomaali sugayeen inay xal gaarto? Hawiye ma dantiisu isku dilay, mise wuxuu isku dilay dan Soomaaliyeed? Hawiye markii uu guulaystay ma wuxuu u dhaqmay sida SDF iyo SNM, mise wuxuu u dhaqmay si ka sarraysa? Waxyaabahaas markaa sidaa ku leeyahay, aniga waxyaabaha qalbiga ka guuxayay sidaan uga jawaabi karo way fududahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Hawiye wuxuu leeyahay wadaad, wuxuu leeyahay sheekh culumaa, wuxuu leeyahay nin mu'mina, wuxuu leeyahay owliye Ilaahay, wuxuu leeyahay tuug, wuxuu leeyahay mid ganacsada, wuxuu leeyahay mid dhuxul jara, wuxuu leeyahay mid geel raacda. Intoodaas miyaa ku heshiiyey inay Soomaali dulmiyaan? Ma jira qof Soomaaliya oo Hawiyaha oo inta public soo istaaga dhihi kara Siyaad Barre waxaa soo dirsaday beesha Daarood? Ma saxbaa in Siyaad Barre beesha Daarood usoo dirsatay inuu Soomaali lahayo, kala diro, isku diro, ilaa Hargeysa iyo Muqdisho baaba'a uu yidhaha beeraha fasha? Ma wax sax ah oo dhab ahaa arrinka iyada oo ay ku heshiiyeen beesha Daaroodba? Ma loo dulmi karaa? Ma loo qabsan karaa? Maya. Beesha Isaaq miyaa ku heshiisay in Siyaad Barre SNM ay wada noqoto, soo weerarto? Sidaa awgeed ma jiro qof Hawiyaha oo ku dhiiran kara oo public la soo istaagi kara inuu yidhaahdo dulmigii Soomaaliya ka dhacay dhammaantii waxaa lahaa beesha Daarood. Waxaan uga xeshoonayna waa maxay? Waxaan garanaynaa saxaro qoro dheer baa laysaga tiraayo, biri iyo biridan baa la iswarsan doonaa. Haddii ay kaftamaan wiil iyo gabar, walaalaha reer Daarooda waxay leeyihiin, adiga Hawiyaa, ma adigoo Hawiyaa ah sidaasa? Waxaan arkay walaalkay Daahir Calasow iyo nin saaxiibkay oo kaftamaya oo sheekaysanaya. Marka wuxuu leeyahay Shaakir Ciise, wuxuu leeyahay Hawiye waa sidaas. Ninka lala hadlaya waa Daahir Calasow. Hawiye Daahir Calasow maysan dirsan. Hawiye Daahir Calasow lama daga haddii Ilaahay ku ron yahay dulmi uma soo dhiiban. Isaguna cidda uu la hadlaayey beel maahaysaan u maleeya, waxay ahayd midha gabaraa wax laga sheegay, gabaraa lala kaftamay. Sidaa awgeed Hawiye waa meeqo gabdhood? Daaroodso waa meeqo gabdhood? Meeqo culumaha ku jirta? Waxaan rabaa, niman baan la sheekaystay, markaasaan waxaan su'aalay qaladaadkii Soomaaliya ka dhacay maxaa sabab u ahaa? Waxay la soo boodeen akhlaaq xumada Hawiye, dhaqan xumada Hawiye, dulmiga Hawiye. Waxaan ku yidhi, xaggee degtaa? Wuxuu igu yidhi, waxaan degaa Buuhoodle. Waxaan ku yidhi, daris miyaan nahay? Maya. Maxaa nagu maagtay oo nagu caysay? Maya, markii dowladdii aad rideen baad garan weyseen. Waxaan ku yidhi, dowladdii markii la ridaayey siday ahayd Hargeysa? Siday ahayd Gaalkacyo? Cadaada siday ahayd? Gurceel iyo Beledweyne siday ahaayeen? Jowhar yaa ku dhaqnaa? Xerada Baledogle mala socotaa in Cumar Jees gacanta mariyey? Ma ogsoon tahay Siyaad Barre markuu baxayey in wax nool oo dhaqan oo Soomaaliya la aysan jirin? Guri guban iyo askari meyd oo derbi yaalla ma ogsoon tahay inaad ka tagteen? Maxaa qabsateen? Dal nabada ayaad qabsateen oo u timaadeen. Example, adiga Hawiya marka waxaan rabaa, haddaad Twitter space inaad ka hadashay aad rabtid inaan kuu harfugooyey wax yar, aniga tala ku siiyo. Su-aalihii aan su-aalana waxaa ka mid ahaa.
Walaal, ma la socotaa in 1954-tii ilaa 60-kii nin Hawiyaa uu ra-iisul wasaare ahaa, nin Hawiyana uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, nin Hawiyana uu taliyaha ciidanka ahaa? Ma la socotaa in Cabdirashiid Cali, ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde, uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa? Ma la socotaa in Cabdullaahi Ciise uu ahaa ra-iisul wasaare? Ma la socotaa in uu ahaa ninkii la dhihi jiray Genaraal Daa'uud taliyaha booliska, taliyaha militariga? Ma la socotaa 1960-kii, sanada kadib, 67-dii markii la gaaray, 68-dii, in Hawiye uu ka fara marnaa taliyaha ciidanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiiba, oo saddexdiiba ay la wareegeen niman Daarood, laba saddexna ay Daarood la wareegeen, halna Isaaq ay qaateen? Waxaa madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa taliyaha militariga noqday Maxamed Siyaad Barre, waxaa taliyaha booliska noqday Ina Abshir Hamaan, waxaa madaxweynaha noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ra-iisul wasaaraha noqday Cigaal. Hawiye waa u sabcinayeen, xisbiyay lahaayeen, raallina way ahaayeen, dhulka ay degan yihiinna waa la joogay, dulmi iyo dagaalna mayan wadin. Waxaan Soomaali u dhibnay un qabiil ugu dhibnay maxay ahaayeen? Wuxuu igu jawaabay: "War waxaa iska daayey, taariikh ma lihidin, xagga ma lihidin." Waxaan ku idhi: "Bahalku waa dhawaqya badan yahay, marna wah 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 uu yidhaahdaa, haddii ul lagu dhuftana wiiq uu yidhaahdaa. Marka daba luuqadda aad warka ku bilowday iyo Soomaalinimadii sidaana kuugu dambaysay. Sidaa awgeed adiga Hawiyaa afkiibaa juuqda gabaye, maahid mid Soomaaliya dulmiyey." Aniga Jamaal aragtidayda oon weliba sii dhammaystiri karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Soomaalida inta meeshooda loogu tago lagu caayo, lagu gafo. Shalay waxaan arkayay ninkii la dhihi jiray Cali Daacuun oo hadlayoo leh: "Anigu market baan leeyahay, marketkaygana Hawiyaa la yidhaha." Cali Daacuun waa nin Daarood sheegta, laakiin waa Hindi asalkiisu, Hinjiyaa la yidhaa. 12 nin waaye, Warsangeli Daarood ay la degaan, waxna kama ahan, waa Hindi dhex degtay. Hinjiyaa la yidhaha, Hinjiye. Soomaalidu miya taqaanaa Hinji? Hinji, Hinji si war waa Hinjiyihii ay dheheen. Market baan leeyahay. Hawiye ma ari la iibsanayaa, ma lo'baa? Laakiin dadka Hawiye way iska sheergaraynayaan, aadna uma fiirinayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummadda Hawiye mararka qaarkood annaku waa is eeday karnaa, laakiin Soomaalidu waxay naga sheegayso way nagu dulminayaan. Annaku markaa is eedaynayno waxaan dhihi karnaa, waxaa habboonayd inaan u fikirno siday u fikireen Majeerteen oo Isaaq u fikireen oo ummadaha kale u fikireen, si aan uga badbaadno. Kollay caay huri mayne, inaan nabad galno. Weliba markaa waa lana ammaani lahaa. Waxaan arkay baarlamaanka nin baa soo istaagaya. Haddii Ilaahay kuriya maanta ka hadlayay, xasaanadeena waa inaan ilaashanaa, sharafkeenna waa inaan ilaashanaa, karaamadeenna waa inaan ilaashanaa, waa inaan nala xaburin. Dhibaatada ay haysataa waxay tahay, Muqdishoaan ka soo baxay, madaxtooyada agteedaan ka soo baxay, waxaan u socday Hotel Jaziira, laba askari baa ila socotay, lambar 4 baa la iiga reebay. Waxaan ku iri: "Waa maxay ninka iiga reebaya?" Waa aan tegey Hotel Jaziiraan tago, Ilaahay baan tala saartay. Waa gartay, ilaa Hotel Jaziira ilaa lambar 4 Ilaahay buu tala saartay, isagoo cabsanaya oo ka tegay ciidankiisii sida uu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga xasaanadaydii iyo karaamadaydii lama ilaalin." Waa soo noqday SYL markaan maraayo yaan waxaan idhi: "Labadan askari aan ka tagto, madaxtooyadan u socdaaye." Waxaa laygu yidhi: "Ma gudbaysid." Genaraal baan ahaan idhi. Waxaa laygu yidhi: "Ciidanka unala joogi mayaan." Ciidankii meesha joogu caayaya. Maahay ninkaasu nin Hawiyaa maahayn. Sidaa awgeed ninkaasu wuxuu u doodayaa oo baarlamaanka hor akhrinayaa nafsadiisa sidii u nabadgeli lahayd. Waxdana kama lahan dhowrka malyan oo Muqdisho ku nool, waxdana kama lahan cidda amnigeeda sugaysa, waxdana kama lahan haddii Ilaahay kurinaya, laakiin waxaa la weyn nafsadiisa. Mathal yar baan idin siinayaa. Haddan waxaan fiirsanayey Ha Noolaato oo uu ka hadlaayo Maki Xaaji Banaadir Shangaani. I am sorry, uu leeyahay Maki Xaaji Banaadir nin fiican waaye oo aad aan u jeclaho Soomaaliya oo goba oo oday Soomaaliyeed oo ammaan mudan ilaa xad. Laakiin Maki Xaaji Banaadir haddaan anigu ahay, I am sorry Shangaani ma dhahene, waxaan dhihi lahaa: fiiri, Amxaaraa timid magaalada Muqdisho, Ex Control Xamar, Afgooye iyo Ex Control Balcad inta u dhexaysa ay waxay tiri calayha baba. Maki Xaaji Banaadir, ani abwaan Soomaaliyadan ahay, waa gartay, qabiilka shuushka aqaado, reer Shabacow ha baxeen, Reer Shalaambood a tageen, shaki maaha midaas. Shangani, I am sorry. Shangani bisow ka fikiraa qabiilka Soomaaliyeedna wuxuu ka sheegayaa inuu xun yahay, nabarka ku yaallaa noocaasa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, marka Xaaji Banaadir weligiis ma dhihin Hawiyihii baaba'ayey oo Amxaara laynaysay maxaa loo laayay, ma dhihin. Madficii ku dhacaayey, Amxaar ka soo milfinaayey, Madiina ka soo dhacdhacaayey oo meeshaas ku dhacaayey, ma Xamar Jadiid I am sorry, Yaaqshiid I am sorry, Hurwa I am sorry ma dhihin. Laakiin abwaan Soomaaliyeed waaye, abwaan waaye Maki, abwaan waaye Maki, khatar waaye, abwaan Soomaaliyeed waaye. Ha, abwaan Soomaaliyeed waaye, laakiin abwaan Shangaani waaye. Qabiilka uu ka hadlayo, uu ka ducaysanayo laftigiisaa ku jira. Problemka jira wuxuu yahay ummadda loo humbaaley karo, softwarada qiisan la geli kara, Hawiye la ka jira. Isku soo duubo, Markii uma soconi, matalan u socdaa. Si kasta u wad, adiga Hawiyahan kula hadlaa, fadhi ku dareer tag, meel ra ku sheekaysanayaan tag, walaalaha Soomaaliyeeda kale meelay joogaan tag. Adiga Hawiyaha waxaad sheegataa inaad tahay nin Soomaaliya ah oo Soomaali soo dhoweeyey, oo Soomaali ixsaan u sameeyey, oo Soomaali ay ka nabad gashay, oo Soomaali waxirta ay ku dhex samaysay. Waxa lagugu jawaaba eeg. Haddaa Habar Gidir tahay, la xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, adiga waaba kuu dhammaatay. Waqtibayow kaa gelin inay raalli kaa noqdaan, waqtibayow kaa gelin. Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ugu dhaheen, haddii Ilaahay raalli naga yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahasaad nooma imaalahin. Ninkaasaa ay dhahaya waa Farmaajo abtigiis, waa nimay Farmaajo qaraaba yihiin, waa nin Farmaajo jecel. Wuxuu leeyahay Farmaajo haddii macnaha mucjisadiisii waxaa ka mid ah in Soomaaliya aan la jeclayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahasaad baa u yimid. Afkiisuu ku hadlayaa, afkayguu ku hadlayaa, qabiilkiisuu u doodayaa, kayguu caayayaa. Wuxuuna ii sheegayaa inuu Soomaalinimada sidaa ay ku fiicanta, sidaan ay ku soconayso. Isku soo duuba, waxaan rabaa warka aan kusoo gaabiyey, waxaan ku yidhi Soomaaliya way hagaagaysaa markay bahalla wada noqdaan sida adigoo kale. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in ummadda Hawiye ay dib ugu noqoto taariikhdii iyo xasuustii, xisaabna ay ku darsato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Xasan Sheekh Maxamuudow. Garsoorka waana lagu colaadiyey, garsoorkana dambi badan baana loo kaga galay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Buulakamey iyo Shuuto waa joogeen xilligii Farmaajo lagu leynaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, way joogeen boqolaal dhacdo, way joogeen nimaan qaraabanahay oo nin Mareexaana uu ku dilay haddii isagoo askariya Saliini, way joogeen gabadhii lagu dilay Buulxubey, way joogeen kuwii lagu dilay Ceelasha, way joogeen kuwii lagu dilay Hurwaa, way joogeen kuwii lagu dilay Tarbuunka. Dhammaan qaraabadeeday ahaayeen. Hal qof looma soo qaban, hal qof uma xukumin. Cabdixakiin Dhagajuun oo 500oo xaba lagu dhuftay Buulakamey iyo Shuuta, waxay dhaheen kama ayay ahayd. Dablacaydiid oo hal xabaridana kas ayay ahayd. Maxamed Dalabey oo marke lagu dilay Buulakamey iyo Shuuto, nin nabad sugidow ahaye, waxay dhaheen ninkii dilay Ashoolto. Xasan Sheekh Maxamuudow, bugaag ayaan ka qoraynaa dembigii nagu dhacay oo marlabaad kuwii nagu dhacay loo sii dallacsiiyey. Maanta waxay maraysaa nin Saleebaana oo la dilay oo laga keenay haddii xaraarsimo in uu Libaan Caliyarow yidhaahdo, saddex oday oo hoor leh oo Raxanweyne inta meel soo fariisiyo inuu yidhaahdo Saleebaan EVC a nooga qaldamay, beesha Saleebaan EVC a nooga qaldamay, waana dhaceen, lacaga qalad nooga qaateen, wayna afduubteen, xoogay wax nooga qaateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Saleebaan ma ahayn xawalaad wax lagu qalday, lambar qaladoo EVC ku dhacna ma ahayn. Laakiin halkan waxaan ka salaamayaa Siciid Siyaad Shirwac oo ka fiican afarta xildhibaan oo Cayr. Waxaan rabaa inaan la hadla beesha Cayr, khaasatan aan iraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka fikirayaa ilaa Hargeysa ilaa iyo Muqdisho baahi ka jirta. Wuxuu ka boodayaa inta Habargidir degto, inta Ceyr degtana waaba ka xishoonaya. Ninka laleeyahay in Macalin Maxamuud, Khadiijo Diiriyaa xarig ku xiratay, qol bay ku soo xiratay, hoggaankana way u haysaa. Baashaaluu ku jiraa, way isxoqxoqayaa, marba gabar yaroo dhaylahay u keenaysaa oo yaxara, markaasuu iska dhuuqaya. Ninka la dhihi jiray Cabdikariin Maalin Xareed, xataa maydkaygii isii aan soo duugtay waa dhihi waay. Damiirka doofaar uu kala mid yahay. Xildhibaanka kale Mahad Maxamed Salaad Ayaa meel kula gabaday, cid iskale lama yaqaan, cid u maqana lama yaqaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kolley Mahad waaba loo dacwo karaan u maleeyaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho beesha Cayr xasaanadda kuwaad siiseen ayakaa cadaaladooda ku ilaashanaya. Cayrna afar qof maaha, afar qof maaha Cayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, maalin dhawood kuwa Cayra waxay ka hadleen degmada Matabaan. Waxay dhaheen waxaan soo xirnay dib u heshiisiintii. Waraaq bay ka akrinayeen, way dadaaleen, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dib u heshiisiin lama soo xiree, dib u heshiisiin waa la furaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, cidina xoog wax nooga qaadi mayse inta Shabaab meesha ka baxayo. Waxaad maalmahaas akrinayseen oo weliba dee uu ku jiray hadalla aan dhammaystirnayn oo baahida aydnaan sheegi karin inaad iska xirtaana loo qaatay. Maantana aydnaan furin, garabna aydnaan u noqon Shabaab. Dhul Cayr cid dhacaysa male, cid xoog ku qaadan karta male, cid idiin maamuli karta male. Sidoo kale waxaan rabaa ninka walaalkeeya ee Xawaadlee la yidhaahdo Cosoble, waxa uu qalinka ku girgiirayo inuu kala garto oo uusan qayb ka noqonin dadka colaadaha huriya. Cosoble waraaquu soo qoro wuxuu yidhi 10aan Cayr siinay Matabaan, halna Xawaadlaa ugu daray. Cosoble ninkii warkaa dhihi lahaa maaha. Haddii Cosoble sidaa u hadlo, fa kayfa kuu kalo reebaadiyaha? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Ilaahay kureyni walba wixiisa uu yeelan doonaa. Waxaas shida male, Shabaabaan iska dhicinaynaa. Deegaanka nin walba nin taaka ugu darsamayna male, nin taaka laga qaadayana male. Xilligaana looma baahna middaa in laga hadlo. Walaalayaal, sheegashada hadalkiinana waa hadal wuxuu ahaa niman waraaq ka akhrinayo, maynaa ahayn iskoolow ka soo baxay nimanka hadlaya. Dhibka Cayr ku haysta Hirshabeelle, xildhibaan federaalna kuma le, wasiir federaalna kuma le. Degmo ahaan haddii wax lagu qaybinayana, 11-ka degmo shan xildhibaana Habargidir ku qaato dhan oo macsacad ku jiro. Isku soo duuba, waxaan rabaa qofku wuxuu ka shaqeeyo ayuu ka turjumaa. Umana baahna caawa anoon Matabaan ku dhalan oo Wallaweyn ku dhashay, haddaan Matabaan u hadli lahaa waraaq kama aqriyeen, babligan lasoo istaagi lahaa. Anoo indhaha isku haya ayaan sheegi lahaa hal sac culayska Matabaan ilaa iyo dadka dega, haddii Ilaahay kuroon yahay, ilaa Soona Xawaadle halkaas gala, ilaa halkaasna Garijir gala Etoobiya, ilaa halkaasna dhan kala gala, dhulka intaas la oga baaxadda le Cayrka iyo Habargeerta degan. Markaan ka hadlaayo anoo indhahaas ku hayaan ka hadli lahaa, waraaq kama aqriyeen. Laakiin qofka bini aadamka ahu marka uu soo baraarugo, mararka qaarkood waxaan isleeyahay kuwii Matabaan ka hadlayay uma aysan fiirsan. Hadday sax ahaayeenna xilligeeda way ka soo hordhaceen, hadalkoodana deelqaafa ku jiro wuxuu ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho nin Cayra oo Dhuusamareeba ka soo hadla meelahaas oo la yidhahdo haddii Ilaahay kuroon yahay magac lahaa, haddii Ilaahay kuroon yahay oo la yidhahdo maaragtay maxaa la dhahaa, magaciisa ma aqaan, laakiin waa nin Cayr oo meelaha ka soo hadlaa. Wuxuu leeyahay haddii Ilaygo Salebaanow Abgaalka harasoo idama dhihin. Abgaal waa walaalaheen, iyaka lama soconno ee waisla soconnaa. Tooxoobow, Tooxoobow, magac Hawiyana waa leedahay, dhaqan Hawiyana ma lihid, mana garanaysidoo problemku haysta wuxuu yahay. Tooxoobow, waxaa ka timid Xanan Buure, 20 kilomitr Dhuusamareeb u jirtaa, Dhuusamareebna waa timid. Waxaa tahay jiir gorof ku weynaaday. Cayrku aad buu kuula weyn yahay, laakiin weynaanta uu kula weyn yahay kuma aadan ixtiraamin. Waa kula weyn yahayo waxaan cayr ahayn ma arag weligaa. Waa kula weyn yahayo weligaa waxaan cayr ahayn kama dhex bixin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuaa Tooxow in aadarow gacaliye niman dhul marin dhaaya male. Annaka Saleebaan waa walaalaheen, Sacadna waa walaalaheen, Abgaalna waa walaalaheen, waxbaan wada leenahay, waa xisaabtamaynaa. Garbootan ceelaa noo dhexeeya, ceelashaan isku garbinaynaa, haddana kala tegi mayno. Wixii gafa oo deelqaafa oo haddii Ilaahay kuriyahan lagu kacana way iska qaban doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nabarku wuxuu kaa jiraa xildhibaanada beesha Cayrow kaa jiraa, kuwaasoo garan waayey inay dadkaaga matalaan, adigana kuma matali doonaan. Sidaa awgeed xaal ayaan ka wadaa hadalkii deelqaafka ahaa haddii uu af Cayr ka soo baxay inaan dhaho waalahii Abgaal iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud, annaku waa indheheennii, hadda asagaa na hogaamiya, xilka asagaa noo haya, annakuna markaynaan qaban doonaa. Waa madaxdeenna haddeer joogta, waxaan ka rabnaa inaan cadaalad helno. Ilaa xad way isku dayaynaa inaan ku wadno inaan sidaa cadaalad ku heli lahayn. Laakiin Saleebaanow, adinkaa shala saas lahaa, adinkaa xagga ka baxay, adinkaa Abgaal saa yidhi, ma aadan garan taariikhda Habargidirna ma taqaanid, mana aadan garan inta dagaal ee Cayr uu Habargidir geliyey. Cid u sheegatay oo hadda dacwo ugu qabtan lama arko.
Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa idhaahdo warkaa Tooxow Xasan Sheekhna ma qabto, Abgaalna ma qabto. Annakoo cayraha daba soconna, xaalna waa ka wadnaa, samaynna waa ka xirnay. Ka raalli ahaada, waa jiir gorof ku weynaaday. Waa idiin joogaan kuwa noocaas oo kale oo Abgaala oo aan soo dhaafin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ruunirgood inta ka yimid Xamar yimid oo cid kale aan arkin, cid walbay u joogaan kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay xere ku dhaladkaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan cid kale arag, taariikhda badanna aan lahayn, gobollo Soomaaliyeed kale aan tegin, dad aan wax la wadaagin, aan haddii Ilaahay ku roon yahay dibadaha wareegin. Kuwa noocaas oo kalea beelaha uma qaadmaan, beelahana uma hadli karaan. Tooxow, waxaa kaa xiran inaad af Cayr ku hadashid ama af Habargidir ku hadashid. Maxaa yeele ma garanaysid qiimaha ay ku fadhiso Habargidirna ma taqaanid, midka Abgaal ku fadhiyana ma taqaanid, midka Hawiya ku fadhiyana ma taqaanid, sida loo wada necab yahay ma taqaanid, sida haddii Ilaahay gurooy ay wax u leeyahay ma taqaanid, inaysan kala dhammaanin ma taqaanid. Sidaa awgeed midda ayadaa odagaya xaal ka sida cimaamadii madaxii aan hoos idin dhigay tolo guulaysdha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, in adan in lagu dulmiyo ma ogoli, in lagu gafo ma ogoli, laakiin waa naloo gafay annaka Habargidira, khaasatan Cayr iyo Saleebaana hadda dhib ku haystaa. Sacadna waa ku soo socdaa, waana laku xadgudbay, cid walbaa nagu jucsatay. Dowladnimada ka horna lakuma jucsan jirin ee dowladnimada aan u hoggaansannahay, aan dowladnimada cadaalad ku helno, garsoorka hanala ku daro. Dhib badan baan tabanaynaa annaka, dadkanaga waa la iska xerxertaa. Libaan Cali Yarow Dable Cidiid markuu xarkaha ku dhuujinayey inuu Jenaraal Cidiid dilayuu moodayey, mana ahayn Jenaraal Cidiid, waa hore u dhintay. Laakiin waxaan ka xumahay xataa kama jariircoon xildhibaanada Ceyr oo matalayay. Anigu waan ka hadli doonaa, sanadkaanaan ka hadli doonaa, bilaha ku xigtaan ka hadli doonaa, sanadaha ku xigaan ka hadli doonaa, markaan gaaraan ka hadli doonaa, haddaan awood u helaan ka hadli doonaa, marna ma dhaafi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Maxaa yeele waxaan ahay qof Hawiya oo xasuus iyo xisaab isku darsaday, waana midda keliya Hawiya waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, sax maaha inaan cadaalad goobaynay ee cadaalad xumo aan ku dhacno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay kuma halaajiyo ee kursigaaga hoostiisa aqray aqro walaalka oo kuu samra oo mayeeraana. Waxaa ka roon inuu kuu sheegto dhibkiisa, gacantaada ou qabto. Walaalkeeyo, waana lagu dulmiya dowladdaada, waa inaan gacantaada qabana. Marka waa kula hadlaynaa, marka ugu horeysa macnaha afkaan kugu bedelaynaa, waa kuu sheegaynaa, nama qabataan kuleenahay. Xasanow, Shuuto waa nimaad qaraaba tihiin, aad ayuu noo necab yahay annaka Habargidira, waana dulmiyey, ma qarsanayno. Kuwa kale waaba ka xag jiraan babuulla kamay sbolshit, qashin waay waxaas, qashinkaa ka bedel, dad aqoon laha joogay keen. Xasanow, magacaa jir, cadaalad bisaan rabnaa, we need just cadaaladaan rabnaa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Wallahi waxaan cadaaladayn ma rabno. Maxaa yeele waxaan nahay laandheeraha dhimashada, laandheeraha dhimashada. Dad hadday xabad ku dhacdo qofka koowaadaan noqonaynaa, wax cadaaladana ma helayno. Xasanow, nabadoon adaa noo ah, nabadoonadoonu waa dulli. Xildhibaan adaa noo ah, xildhibaanadoonu waa dulli. Xasanow, maantay na qaado, waad naga faa'iidaysay. Meel cidlaahaan joognaa haddaan nahay beesha Cayr, xildhibaan ma lihin. Xasanow, na qaado, waa ku anfacaynaha, na qaado, waa ku anfacaynaha, na qaado. Waxaan nahay laandheere ninkii qaata anfacaya, na qaado, naga difaac dulmiga nalaku hayo. Xasanow, magacaha jiri. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sidaa anaa hadlo waxaa igu kalifaya ugaas male, nabadoon male, xildhibaan male. Sidaa awgeed intiiba anaa u ah. Waa dowladdii aan taageersanaa. In cabashayadu badato ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo guul iyo gobonnimo. Waa dhaqaaqnay, waana soconaynaa, laakiin waa taahaynaa. Nin jirtii lahayaa jirrida kama qoslo. Xasanow, wax badan baa nagu dhacaya. Xasanow, haddii nin Habargeera baabuur dardaro, baabuurka waa laga gardarnaa. Haddii dibi hertiyo, dibiga waa laga gardarnaa. Hal xaba hadday ka fakato kasay ahayd, 500 xaba haddii lagu dhufto waa dembiile. Cadaalad uma qaadan karno, na anfici mayso dowladdaas. Candhada dhulkaa dhigatana ma dhihi karno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aryaa iqaada waay, aryaa iqaada, anyaa iqaada uu yiri Cayr hadda kahor. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonnimo. Halkan oo Markhaatiga Nool YouTube Jamaal Nuur cusub aan sameeyey, hala subscribe gareeyo YouTube-ka Jamaal Nuurka cusub. Kii hore eeyaa cunay, mid cusub aan sameeyey hadda 1000 sii dhaafay subscribe oo hadda haysiinta loo soo furi rabo, kaas hala subscribe gareeyo. Guul iyo gobonnimo idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dowladdii Dan Qaran way dhaqaaqaysaa insha Allah.